Isku-aadka guruubyada Koobka Adduunka ayaa la sameeyay oo aan ka soo bixin guruub xiise leh, waayo sidii la filayay 48 qaran ayaa loo kala qaybiyay 12 guruub, wayna iska adag tahay in la ciyaaro ciyaaro adag ama ay kasoo baxaan kulmo adag, maadaama wadamada waaweyn ay ku jiraan guruubyo kala duwan. Faa'iidada keliya la heli karo ayaa ah in qaramada waaweyn oo dhan iska xadiran doonaan wareegyada dambe ee kulamada isreebreebka uu aad u adkaan doono. Arrinta kale xiisaha leh kasoo baxday waa kulanka furitaanka ee dhexmari doona Mexico iyo South Africa. Waxay xiiso ku leedahay soo celinta kulanka furitaanka Koobka Adduunka 2010, ciyaartii cajiibkeeda South Africa ku furatay Mundiyaalka Africa, iyagoo kulan adag la dheelay Mexico. Ciyaartii lagu bartay Tshabalala oo barbilow ahayd koob adduun qurux badan markii South Africa ay martigelisay Koobka Adduunka. Markaana Mexico ayaa garoonkooda iyo caasimadooda kusoo dhaweyn doona xulka lagu naanayso Bafana Bafana. Xidigaha waaweyn ee guruubka isku arkay waxaa qayb ka ah Erling Haaland, xulka Norway, ka uu arki doona Kylian Mbappe oo qaybka xulka Faransiiska, maadaama gruubka ay ku wada jiraan. Dhammaan guruubyada A ilaa L haddii aan fiirino, waxaa jira gruub walba wadamo ayaa ka maqan oo soo buuxin doona. Group A: Mexico, South Africa, South Korea iyo waddan kale oo playoffka kasoo bixi doona. Group B: Canada, Qatar, Switzerland iyo waddan kale oo kasoo bixi doona playoffka. Group C: Brazil, Morocco, Haiti iyo xulka Scotland. Mareykanka, Paraguay, Australia iyo group kasoo bixi doona playoffka. Group D ay isku arki doonaan. Group E: Jarmalka, Curacao, Ivory Coast, Ecuador. Group F: Holland, Japan, Tunisia, waddan kaloo ka maqan. Group G: Belgium, Masar, Iran iyo New Zealand. Group H: Spain, Cabo Verde, Saudi Arabia, Uruguay. Group I: Faransa, Senegal, Norway iyo waddan kaloo ka maqan. Group J: Argentina, Algeria, Austria iyo Jordan. Group K: Portugal, Uzbekistan, Colombia iyo waddan kaloo ka maqan oo playoffka ka soo bixi doona. Group L: Ingiriiska, Croatia, Ghana iyo Panama. Qaabkan iyo group stage isku arki doonaan dhacda Koobka Adduunka 2026 sanadka soo aadan aada u xiiso badan.